Caadiyan, Cabdullahi, oo shahwada halkii mar oo bini aadamka, qofka caafimaad qaba waaye, wuxuu tuuri karaa wax ku dhow 200 oo milyan oo sperms ah. Waa halkii mar.
Halkii mar.
Biqudrat illahi hal xabo kamid ah ayaana, Cabdullaahi ow, Ilaahay waxaa dhacaysa inay laba madax yeelato, dhexda inay ka weynaato, laba daba inay yeelato, dabada inay ka go'do.
Ilmo noqon.
Ma taasna waxaa waaye morphology issue, Cabdullahi. Marka qaar maxaa dhici kara? Marka 30% waxay ka imaan kartaa ragga, 30% waxay ka imaan kartaa dumarka, 30 waxay ka imaan kartaa isku jir ah oo raggii iyo dumarkii ah. Saas waxaa ku haysataa 90. 10na waxaan ku dhahay maba la yaqaanba meelay ka imaato, oo tii Ilaahay sheego waxaa waaye Wayajcalu man yashaa caqiim.
Qadarta Ilaahay.
Ilaah door ma dhalayso kaa dhiga.
Sax waa. Hadayna dabcan way ku jirtay qaybtaas oo aan uga hadlayna galaha. Dabcan dad badanaa waxay sheegaan waxa la dhaho madhalays. Bulshadan aad ay kusoo dhexlaalaabataa oo dad badan ay waxay ku noqotay utin ku noqotay. Horta madhalays maxaa la dhahaa?
Cabdulaahi, horta su-aal aad u fiican waaye. Madhalisnimada ragga iyo dumarku way ka imaan kartaa. Caadigan waxaa la horta madhalis markii aan dhehayno, waxaa jiro wax la yidhahdaa boqoley. Shay walba oo adduunkan yaala waxaa lagu qiimeeyaa 100. Boqolkaasaa marka waxaa loo kala dhigi karaa percentage. Caadigan waxaa la Cabdulaahi, madhalisnimadu waxay ka imaan kartaa 30% ragga, 30% waxay ka imaan kartaa dumarka, 30% waxaa la yidhaha mixed waay, waxay ka imaan kartaa labada factor oo isku jira, macnaha male factor iyo female factor, gabadhina oo half iyo gabadhan. 10na waa unknown. Marka waxaa waaye 30 iyo 30 iyo 30 waa 90, mogtahay? 10 waxaa jirta idiopathic ama unknown. Ilahina subxana watacaala qur-aanku uu uga hadla, wuxuu dhahay: "Lillahi mulku samaawaati walardi yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukura wayajcalu man yashaau caqiima, inahu caliimun qadiir." Macnaha waxaa waaye Ilahay hadduu rabo yahabu liman yashaau inaathan, Ilahay hadduu rabo wuxuu ku siiyaa wiilal, hadduu rabo wuxuu ku siinayaa gabdho, hadduu rabo Ilahay wuxuu kaa dhigaa caqiim, wayajcalu man yashaau caqiim, inahu caliim. Macnaha marka caqiimka maadaama oo hadda modern medicineka ama yani waxbarashadan caalamiga ah waxay ogaa waayeen 10 waxaa jirta oo infertility ama dhalisnimada kamid ah oo meel loo wada la waayay, macnaha wax sababa ma la yaqaan. Marka Ilahina wuxuu dhahay: "Wayajcalu man yashaau caqiim." Ilahay hadduu rabo wuxuu kaa dhigaa madhaliis aan waxba dhalayn. Marka 10kan waxaa waaye iyo aayadda way ismaajgaraynayaan. Marka mar walbana Ilahi subxana watacaala qowlkiisa saxsan, wayna dhacdaa. Marka Cabdulaahi, aan sii wato. Marka 30 30 waay, 30. Marka waxaa badanaa, Cabdulaahi, Soomaalidana waxaa ku badan madhalisnimadu keliya in gabadha ka imaato, waana yani fikrad hore jiri jirta, laakiin hadda alxamdulilah laga fiicnaaday.
Oo gabadha dhibaato ku noqotay.
In haa Ay dhibaato badan ku noqotay oo gabadhina fiican tahay, laakiin wadaadka uu asiga iska jiran yahay.
Sax waa. Laakiin ayada mar walba ay dhibaatadu raaci.
Marka waa Exactly, Cabdullahi, waa 50-50, Cabdullaahi. Marka Cabdullaahi, waxaa la yidhaha caadiyan lamaanaha ama dhalisnimada laba loo kala qaadaa. Waxaa la yidhaha waa primary iyo secondary. Primary waxaan dhahaynaa lamaano walba oo isguursaday oo nolosha isku cusub, haddii ay muddo hal sana isla joogaan, ay muddo halkaas sanaha ay isla deganaayeen, ay galmo sax sameynayeen, haddii ay dhali waayaan, waxaan u naqaanaa labadooda madhalisnimo until proof otherwise, ilaa laga soo caddeeyo. Macnaha means waxaa waaye primary waxaa la lamaano aan hore guur usoo marin. Kaba soo qaba gabar iyo wiil oo guurkooda ugu horreeya ah. Ayago gabadhana guur ma soo marin, wiilkana ma soo marin. Taas waxaa la primary infertility. Hal sana inay isla joogaan, regular intercourse ay sameynayaan. Regular intercourse waxaa laga wadaa galmo oo joogto ah, macnaha inaysan kala maqnayn oo wiilku safar ku maqnayn ama gabadha safar ku maqnayn, haddana aan la isticmaalin without protection. Protection waxaa kamid ah in ninka uu biyaha bannaan ku daadinayo kale ama condom iyo waxyaaba isticmaalayo oo protection la sameynayo, uurka looga hortagayo.
Sax, looga hortagayo.
Marka waxaa la waa one year oo regular intercourse without protection, without pregnancy. Macnaha hadduu hal sana isla joogeen oo regular intercourse la sameynayo, isku meel joogeen, protection aan la isticmaalaynin, uurna uusan dhicin labadooda, waxaan u naqaanaa madhalays until proven otherwise. Markaas waxaa la dhahaa ninka adina orod bax, dhakhtarka urologiga aad, xiniyaha iska soo baar, shahwada iska soo baar, hormoonka iska soo baar.
Hal sano kadib.
Ha, laakiin halka sano ugu horeeyo yani waa caadi. Uurku ha gabadhan markaas waxaa la dhahay oo dhakhtarka haweenka aad, ugxaantii iyo hormoonkii wax iska baar. Caadiyan, Cabdullahi, waxaa la yidhahdaa jaanis qaadiska uurka caadiyan sanadaha ugu horeeyaa la lahaa waa 30%. Haddii lamaana haddii isguursadaan, lamaano badan buuq ayaa isku furo. Macnaha jaaniska uu sanadka ugu horeeyo jaaniska uur qaadista caadiyan an statistics book urology wuxuu ku leeyahay waaba 30% bis. Sanadka labaadaa ka jaanis badan oo 60% la gaari karaa. Sanadka saddexaad waa 90%. Marka waxaa laga yaabaa inay ayagii bishii afraad, shanaad markay gaaraan ayaga buuq bilaabaan, waxaaba uur muxuu dhici laayahay, ma soo baar, welina halka sana lama gaarin. Marka inay ogaadaan macnaha inuu baasha ay galiidka imaan karto. Waxaa laga yaabaa labadooda inay fiican yihiin, laakiin haddii halkaasna wada joogaan, wax dhali waayaan labadooda, waxaan u naqaanaa darajada koowaad ee madhaliisnimada ilaa laga soo cadeeyo. Markaas waxaa loo diri doonaa assessmentiga.
Waa tahay. Marka
Cabdullaahi, hal marka secondary yaa dhimaan doona, hal meesha aan dhameeyo.
Okay, secondary.
Marka secondary waxaa waaye, hadda tan waa primary, lamaano isku cusub waaye. Waxaa jiri kara marka, Cabdullaahi, secondary. Secondary waxaa waaye ninaa hore usoo guursaday, gabadhna hore usoo guursaday, ilmihii soo dhaleen marka, laakiin shantii sano ugu dambaysa wax ma dhalin.
Macnaha ilmo way haystaan, saddex afar cunug way haystaan, laakiin kan ugu yar wuxuu jiraa 5 sano. That means shantii sano ugu dambeeyay way isla joogeen ayagana. Galmo way sameeyeen, wax walba, wax ma dhalin. Marka waxaa la waa secondary infertility, macnaha waxaa xaalad gadaal ka imaatay. Laakiin tii hore maxay ahayd? Waa primary, xaalad la bilaabato waay.
Bilaabatay waay.
Sida iskuulka waa primary iyo secondary. Primary waa arday bilaw, secondary waa arday macnaha gudbo Marka waxaa waaye secondary waxaa waaye lamaanadan horey wax usoo dhaleen, laba, saddex cunug, afar cunug ay haystaan, laakiin 4-tii sano ugu dambeeyey, shantii sano ugu dambeysay wax ma dhalin ayagana.
Socdo waa sax waay.
Marka madhalisnimada gadaalna way ka imaan kartaa, wayna kugu bilaaban kartaa. Deeta marka ayagii waxaa la dhahay inuu maadaama 5-tii sano ugu dambeysay aad wax dhalinina, wiilkiina hala soo baaro, shahwadii iyo xiniyaha laga baaro, hormoonka laga baaro, gabadhiina ayadana baaris ha loo diro.
Waa tahay. Marka laga soo tago in dhakhtarku uu caddeeyo in labadan qofood ay yihiin madhalays ay yihiin ama ay u baahan yihiin dawo u baahan yihiin ama aysan u baahnayn, intaan la gaarin ka hor, dabcan yay ku badan tahay in bilowga walwalkaas yuu ku badan yahay? Ma dadka da-doodu ka yartahay 30-ka, ma dadka guurka ka daaha oo dib ka guursada? Yuu ku badan yahay walaacaas ku badan yahay?
Cabdulaahiyow, horta caadiyan waxaa jira waxaa la infertility factor. Madhalisnimada waxaa jira factoro ama waxnaha waxyaabo ku hareereysan. Caadiyan 80 jir wax dhalaya arki kartaa iyo 20 jir ma dhaleysaa. Waxaa arki kartaa gabar weyn oo 40 ku dhalayso, 45 ku dhali karto, iyo gabar 20 jir oo. Marka mar walba horta, Cabdulaahi, waxaa qiimeynaynaa yani age oo hadda oo inkastoo old age, yani hadda dumarka oo kale markay 40 iyo wixii ka badan ay gaaraan in ugxaantooda iska soo baaba'do, oo waa hormoon, waa wax iska caadiyan, waana wax iska natural ah. Laakiin caadiyan haddii la walwalkii ku badan yahay dumarku ku badan yahay, Cabdulaahi, especially annaga maadaama dad ummadda Soomaaliyeed aan nahay, maadaama dhaqankeena haddaa ku base gareyno, gabadhu haddii hadda ay wiil iyo gabadh isguursadaan, badanaa pressureka waxaa la saaraa gabadha. Cabdulaahi, Farta lagu taaga ayada waay.
Qofka ugu horreeya farta lagu taagay.
Gabadhan waxaa waay hal sanaa la qabaa, ma dhaloosa. Badanaa, Cabdulaahi, waa cadaalad darro. Yani waxaa laga yaabaa in waxaa sax in la dhaho may dhalaan. Waxaa laga yaabaa marka gabadha inay fiican tahay. Marka factor ahaan waxaa loo fiirinayaa waxaan maxaa sababay iyo qofkan caafimaad qabkiisa. Laakiin yaa u nugul haddii la dhaho iyo bulshadu iyo farta ku fiiqaysa? Dumarkay ku baanta, waana wax iska taqaaliid iyo dhaqan annaga noo.
Marka laga soo tago, laakiin hadda bulshada hadda wax badan ay fahmeen oo dabcan xataa lamaanaha xataa gursada hadda dhakhtaraa loo tagaa oo ama la tashaa lala sameeyo ama maaragtay daawaha loogu tagay. Sidii hore hadda bulshada ma ahan oo si ilbixaysaa. Macnaha dhalinyarada dad badan waxaa jira yaraanta ku guursada. Qofka yaraanta guursada waqti badan uu haystaa oo maaragtay qofka laakiin da-da weyn ku guursada, dumarka oo kale waxaa jira inaan ahaan maaragtay inuu annaga waa yarinahay, waxaa laga yaabaa in cunug laygu furo, hadhow ninkan uga tago, hadda mar rabo aan shaqaysto, aan isku filnaado, oo laga yaabo da-da 30, 35 meelahaas inay ku guursato weli ayadoo hore usoo guursanin. Macnaha dadka noocaasaan ka hadlaa oo da-da weyn ku guursada iyo dadka da-da yar ku guursada, yuu walaaca ku badan yahay?
Cabdulaahi, caadiyan waxaa jira fertile age waxa la jiro, yani ama da'da dahabiga ee dhalmada. Caadiyan da'da dahabiga ee dhalmada, anaga dad muslimiin ahnahay, qaangaarkeena wuxuu ka bilowdaa 15 sano qofka, ama calaamaatul buluuq haddii laga arko qofka, yani gabadhi inay secondary sex characteristics oo iskuulka kusoo dhiganayna, inay gabadhi wixii caadada ka imaato, yani developmentigii oo breastiski wixii ay hormaraan, wiilkina inay biyihii ka imaadaan. Anaga taas waxay noo tahay calaamatul buluuq. Laakiin in modern life buugaagga waxay ku leeyihiin yani ageka oo guurka iyo ageka macnaha qaangaarnimada waxay ka bilaabanaysaa 18 sano. Marka yani badanaa waxaa la dhahaa, Cabdulaahi ow, da'da 18 ilaa iyo 28 waa da'da ugu fiican ay gabdhaha yihiin fertile age. Fertile age waxaa la dhahaa yani waa da'da ay ugu chance badan yihiin inay wax ku dhalaan. Macnaha waxaa la yidhaha, Cabdulaahi, da'da 30 iyo 35 wax ka badan, caadiyan gabdhaha waxaa ku bad waxaa la yidhahdaa chromosome abnormality iyo hormone change. Badanaa, Cabdulaahi, waxaa dhacday ilmo oo xoogaa yani wax ka qaldan yihiin ama sisiya in la dhalo. Waxaana keenaa lahaa in guurka gabadhu ay ka daahdo ee da'da 35 iyo wixii ka badan ay gaarsiiso. Waxaa ku badan chromosome abnormality, ilmo dhagala, ilmo faruuran, ilmo dhiman xoogaa inay, waana wax statistics oo cilmi oo book ku yaal. Marka gabadha inay xilli hore guursato oo uteruskeeda oo noqdo macnaha mid wax dhalo oo productive ah, waxay aad uga chance fiican tahay inay late guursato.
Inay late guursato. Waa mahadsan tahay. Raggii dumarkii ku badan yahay madhalaysnimada?
Cabdulaahi ow, percentage inta aan sheegna waayo waa 30, 30, 30, 10. Madhalisnimo walbo 30% waxay ka imaan kartaa, ha, boqolka saasan kugu sheegaba, 30% waxay ka imaan kartaa ragga, 30% waxay ka imaan kartaa dumarka, 30 waxay ka imaan kartaa isku jir ah oo raggii iyo dumarkii ah. Saas waxaa ku haysataa 90. 10-na waxaan ku dhahay maba la yaqaanba meelay ka imaato, oo tii Ilaahay sheego waxaa waaye Wayajcalu man yashaa caqiim, Ilaah door ma dhalayso kaa dhiga.
Qadarta Ilaahay. Sax waa. Waxaa jirta qaybtan kale aan uga hadli doonaa dabcan shahwada ragga oo kale. Sidee loo cabiraa?
Cabdulaahi, su-aal aad u fiican waaye. Horta shahwo goormee la cabira, Cabdulaahi? Waa su-aal fiican. Caadiyan Ragga waxay leeyihin waxa la semen iyo sperm. Badanaa dadku isku qaldaan. Adigan qanjir waxaa jira la prostate gland oo ku yaalo kaadheesta hoosteeda, kaasi oo soo daaya dheecaanadan cad ee la yidhaahdo seminal fluids, kuwaasi oo ka caawinaya spermada inay hore u socoto ee dabaalato, cadaadiska ama temperatureka heerkulka u ilaaliyo, waxyaabaha bakteeriyada uu ka ilaaliyo. Kuwaas waxaa la dhahaa prostate secretion. Spermtana waxaa la dhahaa waa mulmulaha ama xayawaanada manawiga ama cayayaanka dhaha Soomaalida, waxayna exactly kasoo baxaan gudaha xiniinta kasoo baxaan, Cabdulaahi. Caadiga marka qofa, Cabdulaahi, waxaa la dhahaa sementa laga baaro. Sementa laba qaaba loo baari karaa. In qofka loo baaro qaab routine ah, waxaa laga yaabaa hadda inuu nin dhalinyaro ah uu yidhaha, "Aniga waxaa rabaa semen check inaan iska sameeyo." Check up baa u samayn kartaa. Laba, waxaa u samayn kartaa mostly for fertility issue, yani waxyaaba madhalisnimo la xiriir, Cabdullahi. Marka qaabka loo baaraa, xaggeen laga fiiriyaa caadiyan, Cabdullahi? Marka waxaa jira wax la yidhahdo parameters ama meelo laga fiiriyo shahwada. Sidoo kale waxaa jira waxaa la yidhahdo sample collection, sampleka ama shahwada qaab loo qaadaa jiro, Cabdullahi. Waxaa la yidhahdaa qof walba oo shahwo laga baarayo wuxuu u baahan yahay intuusan shahwadaas baarin inuu qaato waxa la absence time, Cabdullahi. Absence time waxaa waaye, yani kaba soo qabo haddii qofku uu xaas leeyahay oo xaloo kale xaajiyadiisa u tegay, beri subax inuu shahwo baaro ma fiicno. Macnaha sababta waxay tahay storage fiican ma jiro, keyd fiican ma jiro. Sidoo kale shahwadana waa immature, yani qaangaar. Cabdullahi, waxaa caadiyan wuxuu aad yani maturationkeeda u dhacaa 72 saacadood ama 3 maalmood. Marka qofka waxaa leeyahay waxaa kuu fiican nihow inaad joogtid yani 3 maalmood ugu yaraan, adoo 3 maalmood ka hor kugu dambeysay intercourse inaad samaysid. Marka waxaa la rabaa inaad 3 maalmoodna ka yaraan, 7 maalmoodna aada ka badan.
Waqti ku filan.
Ha, 7 haddaa ka badato, waxaa dhacaya inay noqoto storagekeeda inuu bato oo fadhiisato, mulug noqoto. Marka taas waxaa waaye method of sample collection. Waxyaaba markii la qaadayo, waxyaabaha ugu badan oo dad dhalinyarada ku dhaca halkan ka sheegaya ka faa'iidaysanaya, Cabdullahi, waxaa kamid ah yacni in shahwada qaldanto. Waxyaaba ugu badan oo keeno waxaa kamid ah markii aad kaba soo qabo caadiyan, Cabdullaahi, diinta culamada waa weydiin, way ogolaadeen. Markii shahwada la qaadayo, qaabka ugu fiican oo loo qaadayo waxaa la waa masturbation, qofka inuu siigeysto. Siigadu inkastay diiniyan ay xaaraam tahay oo culamada ay dhahaan, yani inkastoo lagu muransan yahay, ay dhahaan fii qowleyn, yani laba qowlaa laga dhahay, qol isku qabsadaan. Haddana in medical waa weydiin, waxay dhaheen qofka maadaama loola jeedo yani wax oo sharciyan caafimaad ah, aysan ahayn kibir iyo jeesjees iyo macnaha ama yani dembi, wuu samayn karaa. Marka waxaa waaye markii qofka biya si keenayo inaysan ka daadanin.
Meel lagu hubo.
Inuu weelka because of haddii qaybta ugu horeysa ku jirta spermta dhan, haddii qaybta ugu horeysa ay baxdo, inta kale waa dhicaan caadi oo prostate secretion waay. Marka waxyaabaa ugu badan oo keenaya shahwada inay qaldanto waxaa kamid ah abnormal sample collection, yani in uu qaabka loo qaadayo ay qaldanto. Kabacdi marka in la fiiriyo, marka kabacdi shaybaarkii la geeyo ayada, markaas waxaa laga fiirinayaa tiradii, tayadii, socodkii, formkii, waxyaabahaas.
Shahwada haddii la ogaado in baaritaankaas marka la sameeyo kadib oo la ogaado shahwadu inay ama tayadeedu yar tahay ama aysanba ahayn productive aysan ahayn, dabcan maxaa qofkaas xal u haystaa?
Cabdullahi, su-aal fiican waaye. Badanaa horta shahwada markii waxaan preparationka dhacaan oo lasoo saaro bukaanka, waxaa lasoo didanaa result ama yani semen analysis result, warqadii kuu keenaa. Warqadaas go'aana lagu gaaraa. Marka caadiyan waxaa jira marka erey caan, Cabdullaahi, oo sida oligospermia, asthenospermia, teratospermia, azoospermia. Caadiyan waxaa laga yaabaa, Cabdullaahi, mararka qaar shahwada in dhowr meel laga fiiriyo. Hadda ereyga ugu badan oo aa arki kartid waxaa kamid ah shahwada in aragtid oligospermia. Ereyga oligo means waxaa waaye decreased in number. Caadiyan, Cabdullaahi, shahwada halkii mar oo bini aadamka qofka caafimaad qaba waaye wuxuu tuuri karaa wax ku dhow 200 oo milyan oo sperms ah, waa halkii mar.
Halkii mar.
Biqudrat illahi hal xabo kamid ah ayaana, Cabdullaahi, Ilaahay.
Ilmo noqon.
Inta kale marka waxaa waaye waxaa loogu talagalay inay tartamaan, ay socdaan, because of meeshan xubinka taranka waxyaaba badan ku baaba'aya, aciditygeeda way badan tahay. Marka waxaa la dhahaa oligospermia waxay noqon kartaa decreased number, yani numberka shahwada. Macnaha, Cabdullaahi, halka ml oo shahwo ah, yani dadka soo qabo qof shahwo u dirnay, biyo weel kusoo shubo, weelkaas waa cabiraynaa. Waxaa jira waxa la volume, mug. Waxaa la rabaa qofka inuu iska yaraan 1.5 ml. Ugu badnaan waa 1.5, ugu badnaan, ugu yaraan waa 1.5, ugu badnaanna waa 6. Marka qof wuxuu noo keeni karaa 3 ml oo biyo ah, afar uu keeni karaa mug ahaan. Marka waxaa fiirinaynaa each ml, 1 ml kasta oo shahwo ah meeqa milyan oo sperms ku jirta. Waxaa la, Cabdullaahi, WHO horta niman lahaa sameeyey standardkan caalamiga ah ee semen parameters lagu fiirinayo, 89-kii soo bilaabeen, waa la update garinaya. Marka last versionka update ugu dambeeyey oo semen analysis waxaa la sameeyey 2010-kii. Waxaa rajeynaya, Cabdullaahi, oo sanadkan 2026 bisha shanaad, lixaad in sementa ama parameterskeeda update lagu sameyn doono, insha Allah, maadaama aan barnaamijyadan aad ula socon. Marka, Cabdullaahi, hadda waxaa la dhahay update ugu dambeeyey oo 2010-kii la sameeyey wuxuu dhahay halka ml oo shahwo ah waa in laga helaa wax ka badan 15 milyan. Haddii ay ka tahay 15 milyan, means waxaa waaye waxaa tahay numberka shahwadaada uu yaryahay waaye.
Wadarta guud marka la hadda 3 ml keento kale, 3 ml waxaa la rabaa hal ml kasta oo ka mid ah in laga helo wax ka badan 15 milyan. Marka maxay keeni kartaa? 20 milyan, 40 milyan, 50 milyan ilaa 100 milyan. Macnaha hal ml oo shahwo ah waxaa laga heli karaa wax ka badan 100 milyan. Sidoo kale markii la fiiriyo wadarta guud, hadda 3 ml oo biyo ah, wadar ahaan waxaa la rabaa marka celcelis ahaan la isku dar in laga yaraan wax ka yar 39 milyan, laakiin ka badanaa la iska rabaa. Waxaa keeni kartaa 80 milyan, 100, 120, 130, 150.
Waa tahay.
Marka ereyga koowaad waxaan leenahay, Cabdullaayo, waa oligospermia. Macnaha qofkan waxaa yar numberki ama millionski ama cayaanka tirada uu soo saarayo. Taas waay. Marka Cabdullahi, waxaa dhacaysa qofka inuu kes dhibaato ay ka jirto socodka. Ereygana waxaa la asthenospermia. Asthenospermia waxaa waaye qofki wuxuu haystaa shahwo laakiin ma soconayso. Kaba soo qabo, macnaha baabuura ku sii afar taayir kaa bixiyey, makuu soconayo. Marka gaari wax makuu taro. Marka waxaa laga yaabaa inaad haysatid millions sperms ah, laakiin the problem uu ka jiro semen motility-ga ama socodka, inay dhaqaaqa shahwadii.
Dhaqaaqiisa.
Cabdullahi, marka waxaa lahaa socodka shahwada waxaa loo kala qaadaa dhowr nooc. Kuwa waxaa jira lahaa grade A iyo grade B iyo C iyo D. Eega waxaa lahaa progressive motility, kuwa aad u xawaareeyo, dhaqaaqo, 100% wax bacrimin karo, waxaa lahaa progressive motility. Kuwa, Cabdullahi, waxaa jira la yidhaahdo non progressive motility. Ayaga kuwan waa iska 50-50 waaye, waxna way bacrimin karaan mana yani Ha, kuwa marka waxaa jira la immotile.
Mana bacrimin.
Immotile waxaa waaye ma dhaqaaqayaan, waa dhid, wax movement ma sameynayaan. Marka waxaa la fiirinayaa haddii yani isku darka progressivekaada iyo non progressivekaada 40% ay gaaraysid, waa fiicanta. Weli waxaa la progressive, kuwa activeka ay wax bacrimin karo waa inay soo gaaraan more than 32%, 32%. Marka waa nambaro la isku daray, badanaa dadka inay fahminaa laga yaabaa, laakiin socodka shahwada muhiim waaye. Weliba socodka shahwada activeka ah waa inay ka badataa wax ka badan 40%. Cabdullaahi, erayga ugu dambeeya marka waxaa dhihi karnaa teratospermia. Waxaa laga yaabaa shahwadii inuu number ku fiican yahay, haddana ay socod ku fiican yahay, laakiin ovumka qaldan. Cabdullaahi, shahwada waxay leedahay madax iyo dhex iyo dabo, buwaagta ku sawiranta ma arkido. Marka qaar waxaa ku dhaca la sperm DNA fragmentation, way jajabi kartaa. Marka jajabkaasna wuxuu ka qayb qaataa madhalisnimada. Weliba waa nuuca ugu daran oo in la daaweeye la wajaho. Marka waxaa dhacaysa inay laba madax yeelato, dhexda inay ka weynaato, laba daba inay yeelato, dabada inay ka go'do. Taasna waxaa waaye morphology issue. Cabdullahi, marka qaar maxaa dhici kara? Marka midda ugu daran waxaa waaye mararka qaar bukaanka waxaa laga yaabaa wax sperms inaan laga weynaa, waxaa la azoospermia. Azoospermia waxaa waaye there is no sperms in the semen. Ninkan shahwada oo keenay weelkan waxa cadka aan kusoo shubnay, microscope markii aan saaro aniga sperms dhan ma ku arkinba. Maxaa dhaha? Azoospermic waa yani waxaa waaye waxaan arkay waxay ahaayeen semen cad, yani waxay ahaayeen shahwo cad bis, laakiin wax mulmul biyo ii keena bis. Waxaa marka qaar, Cabdullahi, waxaa laga yaabaa bukaan wuxuu ku keenaa baaquli biyo, macnaha biyo badan uu ku keenaa. Deeta markaa baartid waxba kuma dhex jiraan. Midna waxaa laga yaabaa wax yar uu ku keenaa, 1 ml waxaa keeni 100 milyan.
Data fiicana ku jirto.
Marka waxaan fiirinaya, Cabdullaahi, ma ahan mugga shahwada in la ii keenayo. Waxaan fiirinaya waxay tahay how millions sperms ayaa iigu jiro shahwadan, waana the quality oo patient uu leeyahay inuu fertilized noqdo oo wax ku dhalo macnaha.
Qof ma laga yaabaa inuu saas, maadaama fahanka bulshada aad u yaryahay, ma laga yaabaa qofka inuu kugu qabsado ku yiraahdo, "Aniga baaquli fiicana, biyo fiicana ba keensadee, sidee ku noqon weynayay?" Macnaha.
Aad iyo aad, waa mid hadda aan dhehina, Cabdullaahi, macnaha muhiimaddu maaha inaad biyo ii keentid. Macnaha inaad ii keentid baaquli biyo ah. Waa inaa Dabcan, Cabdullaahi, dabcan.
Mararka qaarkood inuu qofkii dilo ku Waxaan badanaa wadaa ani see.
Cabdullaahi, way dhacdaa. Mararka qaar waxaa dhacda, Cabdullaahi, inaad bukaan dhahna, "Niyow, adiga maba dhali kartid." Wala nu ay doctor si wax kaa yihiin, aniga waaba kana biyaba keenayaa. Waa dhaca because wuxuu leeyahay, "Aniga biyo badanaa keenayaa, waa kana weelka wax fiican kusoo shubay."
Sax waa.
Laakiin asiga ma fahansan wax aan rabo ma ahan biyahan, sementan ma ahan, laakiin waxaan rabo waa sperm, yani mulmulaa rabaa.
Ka imaanaya xaniinka.
Waxaa raba, exactly, waxaan ku dhahay waxaan biyahan meeshan ku jiro spermta waxay ka tahay keliya 10%, intaan kale waa dareere, seminal fluid Allah. Marka 10% haddii aan kaa waayo, ani azoospermia ay tahay, macnaha waxba meesha kuma haysid.
Waa tahay.